Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax uu weheliyo gudoomiyaha shirkadda Saraar Construction Company Muuse Sahal Diiriye ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay masaajid cusub oo laga hirgelinayo kaam ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee galbeedka magaalada Caynaba. Dhismaha masaajidkan oo ay maalgelinayso hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa waxaa dhisaya shirkadda Saraar Construction Company. Ugu horeynba waxaa dhismaha masaajidkani faahfaahin dheeraada ka bixiyey gudoomiyaha shirkadda Saraar Construction Company Muuse Sahal Diiriye, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Halkan aan joognaa waa kaamkii galbeedka ee magaalada Caynaba. Insha Allahu tacaala maanta waxaanu ka dhagax dhigaynaa oo ka dhisi doonaa, haddii Alla yidhi, masaajid, iyadoo ay u baahnayd goobtan ama dadkan deegaankan cusub uu u baahnaa masaajidka muddo dheer ay u baahnaa baahi u haysay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii waanu dhisaynaa, maantaanu bilaabaynaa haddii Alla yidhi. Waxaa masaajidka soo bixisay oo lacagtiisa maalgelinaysa hay-adda Xayaat Alxayaat Islamic Foundation, waxaana fulinaysa shirkadda Saraar Construction Company. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala wixii soo bixiyey lacagta miisaanka xasanaadka u saaro, wixii ka qayb qaatay xoog iyo maskax iyo muruqna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka yeelo kii naafac leh ummadda anfaca ee ay ka soo baxaan dad ducaada Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa kor u qaada. Waxaanu halkan waxaa jooga ninkii bixiyey dhulka, Ciise Xaaji Nuur Diiriye. Ilaahay subxaana wa tacala isagana waxaynu uga baryaynaa dhulkaa uu bixiyey ee masaajidka ku wareejiyey ee aanu dhisayno maanta, haddii Allah subxana wa tacaala uu qadaro, Ilaahay subxana wa tacala isagana miisaanka xasanaadka u saaro.
Marka tani waxa weeyaan waa nolol masaajidku Ilaahay isugu imanayey, gelinayey, dadku wax ku baranayey, daysanayey. Alxamdulilah, waxaynu kaamku.
Ugu dambayntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax ayaa hay-adda Alxayaat Foundation iyo shirkadda Saraar Construction uga mahadnaqay dhismaha masaajidkani loo dhisayo dadka ku nool kaamka barakacayaasha galbeedka magaalada Caynaba.
Halkan maanta aanu dhagax dhigaynaa masaajid. Masaajidkaas waxay ahayd, waxa weeye masaajid ay u baahnayd bugcaddanu. Bugcaddanu masaajid ay u baahnayd oo baahi weyn u qabtay ayay ahayd. Bugcadda waxaa isugu yimi ilaa 750 qoys oo barakacyaal, dadkii xoolo ka madheena. Halkan waxaa maanta shirkaddan la yidhaahdo kambanigan Saraar la yidhaahdaa uu keenay masaajid ay bixiyeen Alxayaat Islaamic ayaa bixisay, waxaana dhisaysa shirkadda Saraar. Shirkadda Saraari wax badan badan bay keentay gobolka oo ay ka qabatay masaajidkii weynaa ee magaalada jaamici. Iminka Saraar baa wadda dhinaca khayrkaaba aad iyo aad, aad iyo aad ay shirkaddaasu inooga caawisaa. Ilaahayna haynoo sii siyaadiyo. Waxaan leenahay masaajidkan dadkan xooluhu ka baxeen, Ilaahay baa horta sida khayr la og. Maalintii ay xooluhu haysteen dad aan tukan jirin, dad aan carruurtooda waxba bari jirin, dad aan haddii eebbaydanka leeyahay in wax dhibaata jirto oo marba Ilaahay dunidan weji u dhigayo ba aan ogeyn, ee neefkooda xoolaha ku xisaabtami jiray oo geelana odhan jiray cagweyn baa talin, oo aan ogeyn ba in Ilaahay leeyo ay leefaysaba, ayaa maanta halkan degan. Dadka halkan degani waxay bartan maanta ka faa'iidaysteen, carruurtooda aqoon bay bareen, salaaddii Ilaahay bay barteen.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.